Kulan wacan daawade, halkani waa All Banaadir Online. Tani waa warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Waxaanan isku weydiin doonaa su'aal keliya oo laga doonayo daawadayaasha ku xidhan janalkan inay aragtidooda qaybta commentiga ku reebaan, taasoo ah: halkee ayay Soomaaliya u socotaa 4ta sane ee soo socda? Waa keese hogaamiyaha ay xilligan Soomaaliya u baahan tahay? Sida aynu la soconno, 30kii sane ee tegey Soomaaliya waxay ahayd dal ka soo kabanaya burburo kala duwan, walow ay ka jireen colaado sokeeye iyo dhibaatooyin kale. Waxaana dhammaan dowladihii kala duwanaa ee soo maray ay ahaayeen kuwo dadaalo kala duwan ku bixinayay nabadeynta dalka iyo sidoo kale ka shaqeynta horumarkiisa, walow ay jiraan goldaloolooyin badan oo mid kasta oo iyaga ka mid ah ay lahayd. Sanadkan aynu ku guda jirnay ee 2020, sida aynu la soconno, si guud waxaa isha loogu hayaa doorashada dhowaan la filaya inay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Waxaa jira musharaxiin badan oo u hanqaltaagaya noqoshada hoggaanka 4ta sane ee soo socota ee Soomaaliya. Haddaba daawade, su-aashan ayaa odhanaysa: hogaamiye noocee ah ayaa ku habboon xilligan hanashada xilka madaxweyne ee dalka? Inta la xaqiiqsan yahay, ku dhowaad 10 musharax oo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya caanka ah ayaa waxa ay diyaar u yihiin in mar kale ay u hardamaan noqoshada hogaamiyaha 4ta sane ee soo socota, kaas oo doonaya in mid waliba uu danaynayo sidii xilkaasi uu u qaban lahaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya haddana ah musharax, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Taabit Cabdi Maxamed iyo ilaa dhowr kale ayaa xilligan hardan xoogan ku muujinaya sidii ay u noqon lahaayeen madaxweynaha sanadka. Marka aynu eegno xukuumadda xilligan joogto oo waqti xileedkeedu uu gabaabsi yahay, dhinaca waxqabadka waxaa jira waxyaabo dhowra oo la taaban kara inay qabatay, balse waxaa badan dhaliisha ay u hayaan dadka xilligan kasoo horjeeda, haba ugu badnaadeene xubnaha mucaaradka. Bishii Julaay 27-keedii kulan aan sharci ahayn ayaa xilka looga tuuray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, haddana ah musharax. Taasi waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dhabarka loo saarinayo dowladda xilligan jirta. Ballanqaadkii 4tii sane ee hore madaxweyne Farmaajo oo ololaha doorashada ku galay waxaa ugu waaweynaa ilaa haddana aan waxba laga qabanin, markastana shacabka Soomaaliyeed ay su-aalo badan iska weydiiyaan dhinaca ammaanka dalka, furista wadooyinka waaweyn ee magaalada iyo sidoo kale ka shaqeynta guud ahaan habsami u socodka sistamka ah ee wadanka. Haddii aynu eegno dhinaca ammaanka, tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qabatay dalka, waxaa ka dhacay musiibooyin waaweyn, haba ugu badnaadaanee qaraxyo, kaas oo si weyn qof walba oo Soomaaliya kusoo dhacaya niyadiisa kii isgoyska 14-ka Oktoobar Egesoba ka dhacay oo ay ku dhinteen ku dhowaad 1000 qof oo iskugu jiray waayeel, dhalinyaro, dhakhaatiir, umulisooyin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ammaanka oo u muuqda xilligan mid dayacan, waxaa markasta qaybo badan oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ka dhaca weeraro qorshaysan, dhac ay geystaan dad ku labisan dareeska ciidanka, waxaana markaan kusoo darsamay kufsiga loo geysanaya haweenka iyo sidoo kale xaditaanka carruurta oo la tilmaamay in xubnahooda lagaga ganacsado xarunta Xalane oo ah meel ku taala Muqdisho, balse xataa mas-uuliyiinta dowladdu aysan awood u lahayn inay galaan amar la-aan. Mashaqooyinka kala duwan ee laga dhaxlay intii ay jirtay dowladduna waxaa ka mid ah cidhiidhiga badan ee ka jira wadooyinka, kadib markii la xidhay guud ahaan jidcadayaashii wadooyinka dhex marayay degmooyinka gobolka, sidoo kalena la xidhay qaar ka mid a wadooyinka muhiimka u ah isku xidhka bulshada qaybaheeda kala duwan. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan, haddana markasta madaxweynaha Soomaaliya ee xilligan wuxuu ku celceliyaa in dowladdiisu ay tahay midda ugu waxqabadka badan. Dhibaatooyin kale oo hor leh ayaa jiray oo laga dhexlay dowladda, waxayna mar kale dib ugu noqonaynaa dhinaca dhibaatooyinka, waxaana mucaaradka kasoo horjeeda oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay tirsadaan weerarkii lagu qaaday xaruntiisa, weerarkii lagu qaaday gurigii Muqdisho uu ka degan yahay Senatar Cabdi Qaybdiid, dhiibistii Qalbi Dhagax iyo qodobo kale oo aan ka go-in maanka iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed. Musharaxnimada Farmaajo ee xilligan waa mid leh booga madow oo aada u tiro badan, balse waxa uu indhaha ka qarsanayaa guud ahaan ceebihiisa hore, waxa uuna mar kale danaynayaa inuu noqdo madaxweyne. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhammaantood waa hogaamiyeyaal hore u soo maray dalka.
Haba ugu horeeyaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, waxaana xiliyadoodii iyagana jiray dhibaatooyin kuwan la mid ah iyo kuwa kasii xag jira. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah shaqsiga xilligan sida ugu weyn mucaaradka ugu ah dowladda xilligan jirta, waa shaqsi inta badan aan saameyn ku lahayn siyaasadda Soomaaliya, waxaase siyaasadiisa bog madow ka dhigtay ku lug lahaanshiyihii qaybta ka mid ah Soomaaliya baddeeda ee ay Kenya muran ka gelisay, oo uu ku jiro hogaamiyaasha lagu eedeeyo markasta inay iyagu ku lug lahaayeen inay u gacan gasho Kenya. Arrintaasi waa dhibaatada xilligan uu dhaafi layahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa ayna boog ku tahay soo noqoshadiisa mar dambe ee ah inuu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya. Taabit Cabdi Maxamed oo soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waa shaqsi dhalinyaro ah oo in badan u riyaaqeen hooyooyinka iyo guud ahaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa aada looga dareemayay qaraxii Zoobe ee ka dhacay Muqdisho sidii dhibaatada uu la qaybsanayay dadkii xanuunku ay soo gaadheen, balse waxaa la tilmaamay in waxqabadkiisa dartii uu ku waayay xilka, waana shaqsi xilligan dhalinyartu ay danaynayaan. Xasan Cali Kheyre oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee soo maray Soomaaliya, xilligan waa midka ugu cadcad inuu noqdo madaxweynaha 4ta sano ee soo socota, balse isaga laf ahaantiisa waxaa jira dad dhaliilsan siyaasadiisa, kuwaas oo u arkay inuu yahay shaqsi aan u qalmin madaxweynaha 4ta sano ee soo socda ee Soomaaliya. Haddaba daawada, waxaa u baahan in la isweydiiyo, Soomaaliya maxay u baahan tahay inay hesho xilligan? Soomaaliya waa dal burbur ku jiray muddo aada u dheer, waxayna xilligan u baahan tahay hogaamiye samato bixin kara, kaasoo ka fog qabiilka iyo qabyaaladda. Sida la wada ogyahay, tan iyo markii xukuumaddani ay timi ma jirin wax shaqaale ah oo la qaatay, waxaana qof kasta la tilmaamay in booska ka bannaan wasaaradda ama xafiiska uu joogo keensanayay shaqsi isaga ku reera, arrintaasoo meesha ka saartay in ay shaqo helaan dhalinyartii baahida u qabay islamarkaana wax u baratay dalkan. Haddaba daawade, Soomaaliya waxa ay u baahan tahay madaxweyne leh afartan sife ee soo socota, oo ay ta koobaad tahay in gebi ahaanba uu yahay mid ka madax bannaan oo go'aan u gaari kara siyaasadda guud ee dalka, islamarkaana aan wax shaqo ah iyo sidoo kale wax la shaqayn aan la lahayn dalalka shisheeye. Qodobka labaad ee lagu dooranayo qofka noqonaya hoggaanka Soomaaliya 4ta sano ee soo socda ayaa ah inuu yahay shaqsi la hubo waxqabadkiisa, kaasoo bulshada Soomaaliyeed ay u arkaan inuu yahay mid daari kara iftiinka xilligan dansan. Qodobka saddexaad ee ay ku dooranayaan shacabka Muqdisho islamarkaana amaankooda ka guuxaya ayaa ah inuu noqon karo mid ka guuleysta cadowga Al-Shabaab oo ragaadiyay guud ahaan horumarkii dalkan uu sameyn lahaa, halka qodobka afraadna uu yahay madaxweyne ku dadaali kara sidii dalkani doorashada sanadaha 2025 ilaa 26-kii gaadhsiin kara Soomaaliya doorasho qof iyo coda. Haddaba daawade, adigu shaqsigee ayaa dooneysaa inuu noqdo hogaamiyaha Soomaaliya? Waxaad noogu reebi doontaa aragtidaada qaybta commentiga.